Inaadan arrinta maalinta dhaweyd oo hartiga dhexdiisa ahayd oo badhan ka dhacday oo halka maalin socotay, yes, dad dhibaato oo ku fogaada oo yidhi waa saxsanayd, xitaa kuwa waaweyn oo uu ka mid yahay kan la yidhaahdo, ii sheeg, youtuberka ah oo Sweden jooga oo Cabaas Madani la yidhaahdo iyo oo anigu aan commenti xoog loogu qoray, waa arkay dad fitnadaas soo dhaweynaya oo ka hadlayay. Xoogaa aniga dadkay fitinka la tahay baan ahaa oo aaminsanaa war ilaa reerkaasi u dhammaado arrintaa iyada ah yaan cidina wax ka odhan. Wuxuubana dee maalin bayba nagaga dhammaadeenba oo halkii wiile Allah u naxariistay ku dhinta mooye dhib dambeba ma ay keenin. Marka haddaad ka hadlaysid qolkaa waxqabadka dadka ka hadla, yes, I agree, waa jiraan, waa arkay, inkastoo hadda aanay rag u badan arkayn. Ninka Bee Cabdiga la yidhaahdo oo isagu marmar Bajeerte Puntland tabaagana waa arkay, wale Puntland ma maagee, Bajeerteer barbaro wax ka sheega, laakiin adeer cid ama qolal dee maalin walba u furan sida hadda gruubkaynu ka hadlaynoo kale oo ilaa xadkaasa weli ma aan arage. Bal hadday qolalkaasi jiraan wax baa ka qabanaynaa, waa kuwa number one ehe. Bal waa qolka ay dhaho iisoo sheeg, waa mahadsantihiin.
Caawa Caawa ka horow horta arrintan anigu waa mahadsan tahay. Caawa ka horow horta ma dabcin inaan ka hadlo, laakiin caawa waa ii bilnaatayo. Booskeedii bay maraysaa.
Waa sax inaadeer, in laga hadlaa waa sax inaadeer, waa sax.
Arrinta
Dhinacii walba qaladka jira midna lama qarin karo.
Waan soo dhaweynaynaa ha wixii jira in maaragtay laysla arko oo maaragtay sida caadiga ah looga hadlo.
Lama qarinayo.
Horta waa wax aada loo wanaagsan yahay.
In khaladka la iska dhexaaro, la isqabto, la isqabto Cabdi baa qaadanaya, Cabdi.
Amaal waa og tahay, xitaa anigu raggii waagii hore ee gabdhaha ay bilaabatay, raggii isku dayay oo labada dhinacba ahaa baan ka mid ahaa oo 10 jeer heshiisiiyey oo isu keenay oo
Cabdi iida caawa bal arrintan aan ka garnaqsade.
May, qof waa kaaga baxaya, hal qodob keliya rabaa inaan ka hadlo. Waa kaaga baxaya.
Waa soo bilaabaya.
Waa mahadsantaha.
Waa idinka tegayaa, nabaday nabaday, islaamadooy. Insha Allah wax dambe ii tahay.
May, Cutiya, ha tagin Cutiyo, Cutiyo, ha tagin.
Iga warqabo Anigaba xilli dambe ii taa waa seexanaya, iga warqabo hadda bal urukaad gabadh laba kelma ka hormarsatay bal hadal.
Dooda horta horta Cutiyo Cutiyo dooda Caawa horta dooda Cutiyo iyadaa fadhiya.
Isug Asciidow, isug Cuti abaayaa tegaysaa, bal laba kelmi wax ku dhaha nooga tagtid.
Cutiyo, ha tagin. May, ha tagin, ha tagin.
Yaalow, Anigu waxaan qabaa dad gobaynu nahay wixii tegay oo waxaa xunkaa isbaas day.
Ii
Innaga hadda inaan wax saxnaan rabnaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa ficil celin in waxaa laga wada, laakiin walaalayaalow, qoon dhan oo Ilaahay khalqay, dad xun iyo dad fiican, inta fiican baa badan. Marka yaynaan reference ka dhigan inta xunoo qaldan iyo waxa qaldan. Innagu haddaynu wax saxno, inta kalena waynagu khasbanaan doontaa. Marka walaalayaalow, yaana laysu fiirsan. Wixii xunna shaydaan baa leh. Sideedana waxaad ogaataan inaa isku khasban tihiin oo weliba idinkaa ragga yagiiya eh waxaad ka dagaalantaan inaan dhexdiinna laga kaluumaysan. Habraha meelaha ka jalow jalow leh oo naagaha cadowgaa daba ordaya, iyagaa waagu ku baryaya, sida maanta ta kuwaan la sheegayo oo wiilkooda hilibkooda laleeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaalaha naag shisheeyahay siday la rabto ula riyaaqaysa. Waxaad yeeshaan liidarnimadiina qaata oo qawaaminimadiina qaata oo dadka inta xun teerigareeya. Waa la ogyahay, waa akhru sabaan miidiyahan dadkan lagu soo daayay, waxba kama qaban kardhaan, laakiin idinku role model maxaa ugu noqotaan? Adeer, waxba dhexdayada kaama gelin, idinkaa saasa, haa, annagaa saasa, waxba kaama gelin. Because anigu waxaan warka ugu gaabiya, aniga 12-ka dad baa waxay igu yidhaahdaan kuwa yagaa ma jeerteen maahida, Dhulbahantaa taa. Waa ku faraxsanahay inaan Dhulbahanta ahay, because waxaan ugu faraxsanahay anigu anoo majeerteena xaggee Dhulbahanta iga yahay? Kan raba inuu dilo aniga idaynmayo. Marka ilmaadeerayaalow, hadda waa seexanayaaye, wixii xun shaydaan baa leh, wa aynu waxallino day, gadaal yaan loo noqon. Qofka qof walba wixii xun, walaalayaalow, daadisbaasti in la yidhaahdo idinkaa midi laydiin wada wataa. You see, anigu waxaan qabaa Xasan iyo Muuse waxay ku midaysan yihiin dhexdeenna in Hargeyse iyo Xamar dadka looga taliyo. Meesha laydinka laynayo oo laynaka dilayo oo laydiin baabi'inayaana waa taa. Laakiin Ilaahay baa quwad idin siiyey, Ilaahay baa karti idin siiyey, Ilaahay baa garasho idin siiyey, Ilaahay baa cadowgiina idinka saradmariyey. Rabbina waxaan ka baryayaa inuu sidaa idinku sii wado. Ignore gareeya dadka inta liidata, balaayada wax cabaysa. War haddayna.